Gudoomiyaha dhalinyarada Sonyo ee Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa hambalyo u diray guud ahaanba dhalinyarada iyo shacabweynaha Somaliland munaasabadda 18-ka Mey ee kasoo wareegtay 1991-kii markii Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda.
Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacbi weynaha Somaliland, ciidamada qalabka sida, dhammaan madaxda golayaasha qaranka, madaxda asxaabta iyo guud ahaan dhalinyarada Somaliland, rag iyo dumarba meelay joogaanba. Waxaan ugu hambalyeynayaa 29 guurada madax banaanida Somaliland oo ku beegan sanadkan 18-ka May 2020-ka. Waxaan u rajeynayaa in Ilaahay subxaana watacaala sanadka sanadkiisa iyo sanado badan oo soo socdaba in Ilaahay nimciyo bashbash iyo barwaaqo inagu wada gaadhsiiyo. 18-ka May waa maalin ku weyn qarannimada Somaliland, waa maalin ku weyn quluubta ummadda Somaliland, waa maalin runtii ay tahay inaynu adkayno, ilaalino, u dadaalno, muujinana sida ay maaragtay dhinma inoogu muhiim tahay guud ahaan dalkeenna. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhalinyarada guud ahaan Somaliland inay maalintaa ilaashadaan, inay dalkooda ilaashadaan, kuna dadaalaan sidii maaragtay ay u ilaalin lahaayeen qarannimada waddankooda. Waddan kasta dhalinyartu waxay yihiin halbowlaha, waa dadka mustaqbalka wax ka bedela. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa dhalinyaradu inay mar kasta laabta ku haysato oo ay meel fog ku haysato midnimada, wadajirka iyo wadatashiga guud ahaan ummadda. Runtii sidaynu wada ognahay, sanadkan waxaa jira xanuunka COVID-19 oo ah xanuun adduunyadii oo dhan saameeyey. Xanuunkani runtii meeluhu saameeyey dee innagaa ka mid a. Waa taasoo maanta 18-kii May dee banaanbixii iyo dhoolatuskii la sameyn jiray lama sameyn. Taasna waxaa sabab u ah xanuunka dee caabuqsidaha coronavirus, taasoo u baahan in dee la taxadiro, qof walba maaragtay gurigiisa joogo, iyagoo dee raacaya talooyinkii guddida ka hortagga xanuunka. Sidaa daraaddeed waxaan usoo jeedin lahaa guud ahaan shacbi weynaha, gaar ahaan dhalinyarada, in xilli adag aynu ku jirno, dadku iska warhayaan, dadkeenii jilicsanaa runtii wakhtigu waa ku adag yahay. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu boorinayaa in dadkeena jilicsan laga warhayo. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, waa bil barakaysan. Waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahay barino, inaynu Ilaahay ka magan galno xanuunkan. Waxa kaleynu u baahan nahay inaynu raacno talooyinka guddida ka hortagga COVID-19 si aynu uga badbaadno. Ilaahay baa wax badbaadiyo. Dadkeenana guud ahaan waa inay dadaalaan, xanuunkanna iska ilaaliyaan, talooyinka dhakhaatiirta iyo guddida COVID-19 ay siinayaanba inay qaataan.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.